Waxaa kugu dhegan ba Xamza. Marka sheekada waxaan ku ogaaday Daaroodun u fadhiya, Daaroodkuna necab yahay, maba arki karo. Hadda Waqooyi Bilow ka degay nin Daaroodka jecel iska dhigaya, mana arki karo Majeerteenka iyo Daaroodka oo dhanba. Prime minister mar laygu sheegaa lagaa dhiga, mar ba wax wasiirka beeraha, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, beeraha iyo warshadaha, marba meel marxaangaa ka tago xildhibaan noqdayo, wasiir ku-xigeenka maalid, maalinba waxa lagu sheegaa. Shirka lagu qabanaya Nairobi, dowlad Daarood u dhan yahay aa lagu soo dhisi rabaa Jubbaland iyo Puntland. Dowlad Daarood ma haysan. Intuu tookadii labaad soo laabtay, tookada hore wuu fiicnaa, Daarood ay ahaayeen, laakiin tookadii labaad soo laabtay dowlad Daaroodba ma jirin. Jubbaland wuu ku duulayba, wuuba laayayba, ilaa Raaskambooni uu ka qabsado Axmed Game tan uu ku dhigay nin Ogaadeen u haystay oo jagada Ogaadeen in anagoo dhan ba waxaan u haystay nin Ogaadeen in jagada loo dhiibo. Maba aha, waa nin cunaqabateen loogu talagalaba. Ameerikaanka wuxuu leeyahay dhaqaalihii aan joojinayaa, fundingkii o dhan waa joojinayaan. Waxaan dhihi lahaa hadday heshiin waayaan, doortana musharaxa burka ayaan idin dhihi lahaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aan ku eegeyno xaaladda guud ee dalka. Wareysiga waxaa istuudiyaha Kalsan ila jooga oo aan la yeelan doonaa Cabdirasaaq Axmed Xaashi oo in badan aad u garanaysaan musharaxa burka. Musharaxa, kusoo dhaweynaya. Ayaanta laguma arag. Musharaxnimadii miyaad ka tanaasushay?
Ma maalan kana tanaasulin, waana waa weli yaa tartanka bilaabmin.
Waayahay, dad badan Dad badan waxay u arkaan arrintan musharaxnimadaada inay khiyaali tahay.
Ololihii weli ma bilaabin.
Maxaa uga jawaabaysa arrinta?
Commitment waa musharaxnimadeeda, waxqabadkaygana waa ka hadli doonaa. Commitment ay iga tahay.
Waayahay, burka iyo hoolahaas iyo ololaha intee ku dambeeyey?
Waxqabadkaygii haddaan ka hadlo, aniga waxaan rabaa inaan warshado keeno, warshadahaasoo burka sameeyo. Waxaan rabaa 20 baalkii 40 hektaar inaan dhalinyarada siiyo, shaqo abuur uga dhigo, iyo hal cagaf cagaf oo free ah. Afarta xilina inaan ka saxiixdo inay beerayaan. Kalluumaysina waa keenan, waa doonyo iyo waaweyn iyo waxaas dhalinyarada ka shaqaystaan, ka kalluumaystaan. Waxaan leenahay badweynta Hindiya, ee shinnida ugu waaweyn adduunkaan leenahay, waa martiyaana ka nahay. Marka inaan ka kalluumaysano, shaqo abuur waa sameeya, sida ciidamada oo kale, booliiska oo kale, asluubta oo kale, inaan sameeyo shaqo abuur. Shaqooyinka dowladdan wixii aqoon laha aan ka siiyo. Marka shaqo abuurna waa sameyn rabaa, dhalinyarada u sameynaya. Marka dhalinyarada waxay yidhaahdaan burkoo noo guuri. Marka shaqo abuur haddaa u sameeyo dhalinyarada, way guursan karaan. Way shaqaysanayaan. Ninkii shaqaystaa shaacaba, ninkii shaqaystaa sharaf leh. Marka way guursan karaan, gabdhihii way biilan karaan. Marka gabdhihiina waa taageersan yihiinoo dhalinyarada u guurina, iyagana guur bay u baahan yihiin.
Gabdhaha Soomaalida.
Ha, gabdhaha Soomaali. Odayaashana waxay leeyihiin anaga canjeelo inaan ka dharagnaan rabaa, ayagana waa ay taageersan yihiin. Marka taageero dhalinyarada iyo dumarka iyo odayaashaan ka haystaa.
Waayahay, markii la fiiriyo maalintaad ku dhawaaqday in aad tahay musharax ka shaqayn doona arrimaha burka, maxaa dadka kala kulantay? Kula yaabeen?
May, wallahi week horta week waxaa lagu baxshay burka ay dhaheen, musharaxa burka lagu baxshay. Dadkii oo dhan musharaxa burka, burka, burkay dhahay. Dadku waxa waay way baahan yihiin, baahi fara badan ay soo mareen. Dhaqaalihii oo dhan dibadda naga aadayaa, cuntadii beeraha, cuntada, lacagtii, wax kasta dibaddaan ka keensanaa, warshado ma lihin. Marka cunto lacagtii dibadda naga aadi lahayd wadanka gudihiisa beeruhu galaya, wadanka gudihiisa ku dhex wareegaya. Marka economic booming noqonaya, economic recovery aan sameynaya. Marka dhaqaalahaas iyo naga bixi jiray oo dibadda naga aadi jiray inaan wadanka u galaan rabaa. Marka shidaalka inuu soo baxaya, dhaqaalahaas shidaalka ka soo baxaya, waxaan rabaa inaan wadanka ku horumariyo, lacagta dibadda naga aadaysa wadanku galo.
Waxaas dhan khiyaali haddii dadka u arkaan, ka waran?
Khiyaalo ma arkaan, aqoon baan u leeyahay iyo xirfad. Waana kusoo shaqeeyey corporation American kusoo shaqeeyey. America qofkii 40 hektaar leh waa taajir. Marka waa laba aseendo, labadii 40-kii hektaar hal cagafo ee qalabkooda ku xiranaya, sida loo wado, sida loogu xirto, sida loogu shaqeysto, tababar ayaan siinaa, training. Waxaan sameynaya coordinator, isku duwayaal. Waxaan sameynaya extension oo dadweynaha beeraleyda tababara, beeraleyda yaryaroo 3 hektaar leh, 3da hektaar leh, ayagana qudaartii waxaas beeraan leeyahay.
Marka biyo xireenadii Xawaaley iyo aan soo celinaya, mashruucii Baarweyn Jowhar ku yaalay oo bariiska lagu beeray, qamadiyaan ku beeraya, inkastoo ay u baahan tahay qalab fara badan, biyo dhex fadhinaya bariiska lagama bixi karo. Marka qamadiga waraab badan u baahan oo burna laga samayn karo oo mushaarina laga samayn karo, cambuulada xataa mushaariya ka samayn.
Odayaashu maxay ku dhaheen?
Odayaashu
Canjeero rabaan isu ku ogaatay.
Waxaa odayaashu waa baahan yihiin, baahi fara badan ay soo mareen. Marka canjeela inaan ka dhalan rabaa ay leeyihiin.
Canjeerada marka sidee loogu soo saaraa? Burka miyaa laga sameynaa?
Burka kun nooca laga sameeyo canjeelo, dhibaadan dhan oo bakery lahaa jiro istoorada. Burka cuntada waxaa laga sameeyaa rootiga noocyadiisa kala, rootiga keliya noocyo badan leh, ilaa 50 nooc, baasida noocyadiisa 10 ilaa 20 nooc waay. Bariis baalkii waxaa laga sameyn karaa muufa bir, canjeero, muufa tinaar, wax kasta. Burka cuntada dhanba buraa laga, xataa jikinka xataa bur baa la dul mariyaa oo lagu shiilaa. Dadkan laakiin xoogaa dabbay dul marmarsiiyaan, bas waxbay guduudiyaan. Xagga bur baa la mariyaaba, sida burkiyaaba cunaya jikinka. Marka burka wax badanaa laga sameeya.
Dhowaan
Cuntada dhan bayskooda waa bur.
Dhowaan Hotel Jazeera lagugu arkay oo kulan uga socday mucaaradka. Waad ka jawaabtay, waxaa dhahday mucaarad ma ihi. Meesha xaa ku geeyey?
Meesha waxaa igeeyey mid saaxiibka ii yimid. Wuxuu igu yiri nakeen Jaziiro, jasiirada ashaa u doonay iyo sheeko. Markaan soo galay ugaaskii Shariifka, gal gal gal, iyo markaa meesha tagay askari dhaaf dhaaf gal gal. Markaan dhex istaagay waxaan arkay mucaaradkii.
Shariif maa soo gal ku dhah?
May, ugaaskii Shariifka. Shariifka ugaasuu leeyahay oo Harti Abgaala. Kiyaa galgal yiri. Markaan tagay askarigii ayaa istaajin rabay, daa waa burka waay, waa lii gudbi. Markaan dhex istaagay waxaan arkay ayagiioo taagtaagan oo la wareysanayo, hadlayo. Dhabarkaa laiga qabtay. La waagaas muxaafid ahaayo, prime ministera mar laigu sheegaa lagaa dhiga, mar ba wax wasiirka beeraha, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, beeraha iyo warshadaha, marba meel marxaangaa ka tago xildhibaan noqdayo, wasiir ku-xigeenka maalid, maalinba waxa lagu sheegaa, mar prime ministera lagu sheegaa. Anigu waxaasaan sugaya waagaas. Markaan tagayba macaaridkan ha galinaan siri, waa ka cararayba markii.
Wixii ma weysa hadda wixii aa raadinayday wasiirkii?
Marka hadda mucaarad kale waxaan ku biiray Kobac la dhahayo. Uhad iyo Kooca isku tagay.
Xilalkii lagugu raadinayo awa?
Ka kac waay wixii oo dhan.
Sharax burka wasaaraddaas lagu geynaa, madaxweynaha tiim kugu soo faraya miya fariin ahaan?
Madaxtooyada dhalinyaro ka shaqaynaysa waay, waxa ii soo sheegaya.
Waay, madaxweynaha ma la kulantaaday?
May, walaahi lama kulmin. Hadda mucaarada cadaysta, mucaaradaaba noqday.
Waaya, ka hor laakiin hadda ma ka shalaysaa inaad Jaziira tagtay?
Jasiiro wallaahi taasaaba ii roon. Maagaas wasiir iyo prime minister iyo waxbaa la sheegaya. Hadda mucaarada cadaysta, mucaarada ah.
Maya
Muxaafida waagaas maagaas markii kabacdi aan mucaarad noqday, Kobac xisbi la dhahay aan ku biiray, Uhad iyo Kobaca isku dagay, xisbiyaan samaysanay. Hadda Kobacaa la dhahay xisbiga.
Waa fahmaye, ma ka shalaysaa in Jaziira aad tagto, xilalkii wixii lagugu raadinayo aa weyso?
May wallaahi, arrintaas ma ku weyn. Aniga waa dhex istaagay, dhabarkaa laigaga qabtay. Marka maba ahayn waxaan ogahay. Markaa sii ay baxayeen waa sii baxayay, dhabarkaa haddana laiga qabtay. Intaas leeba ahaydba.
Ma ku weysa?
Maba hadlin, maba hadlin. Maku weyn, maku weyn, maku weyn. Asagaa wuxuu raba iska sameyna, maalinba wax kuu sheegaya Xasan Sheekh Maxamed. Markuu subaxdii waa qof, duhurku waa qof, galabtuna waa qof, saas buuba leeyahay.
Warkaas muxuu ka waday?
Wuxuu ka waday waa wixii maskaxdiisa ku soo ayuu iska sheegayaa, wixii uu ku riyoodo uu iska sheegayaa. Wuxuu waa wax saas ah, dowladdii iyo nidaamkii oo dhan wax oo system oo hab oo dowlad ku socotaba ma leh.
Shir jaraa'id aa qabatay markii muuqaalkii Jaziiro baraha bulshada uu qabsaday, waxaa dhahday mucaarad mihi, muxaafada ah. Fariintaas ma laga yaaba madaxweynaha inuu arko muxaafadnimo?
Markaas muxaafida ahay, hadba waxbaa lagu sheegay, xataa prime minister waa lagu sheegay, dhowr dhalinyaro lagu sheegay, waa lagu salaamay xataa prime minister.
lagaa dhigayo.
Marka anigu markaas prime minister aan sugaayay iyo minister iyo waxaasaan sugaayay. Laakiin kadib aan carooday, waa iska bedelay, waa caddaystay inaan mucaarad ah, waa joojiyeyba waxyoodo dhan.
Hadda madaxweyne
Xamsaba rakaatoba igu hayaaba. Marbaa waxaa lii soo sheegay inuu Xasan Sheekh Maxamuud ka soo dhamaatay, Xasan Sheekh Maxamuudna uu u gudbiyey Xamza.
Markii wixii intaa u gudagalin, Xamse dagaal idinka dhexeeya?
May, wuxuu iska nacab yahay Daarooduna waa matalaa, Daaroodkuna nacab yahay. Waa loo soo fadhiyey Daaroodka, qof nacab oo in Daaroodka hadda Daaroodkiiba Nairobi ku shirayaan.
Xilkii uu kuu diiday ra'iisul wasaaraha xilkuu ahaa?
Madaxweyne Xasan Sheekh xilli waxaa dhahday xilli uu isoo
Xilalkii markuu soo dhameeyey, aakhirka wuu saxiixay. Wuxuu dhiibay Xasan Sheekh Maxamed. Dhalinyaraan wacay, waxaaba la yidhi dhibaatada dhibaato ka daran aab dhaceyso. Waxaa kugu dhegan ba Xamza. Marka sheekada waxaan ku ogaaday Daaroodun u fadhiya, Daaroodkuuna necab yahay, maba arki karo. Hadda Waqooyi Bilow ka degay, nin Daaroodka jecel iska dhigaya, mana arki karo Majarteenka iyo Daaroodka oo dhanba. Waa nin loogu talagalay inuu Daaroodka cuno qabateeyo. Meesha wuxuu fadhiyaa inuu Daaroodka cuno. Daaroodkuna way caroodeen, Nairobi hadda ku shirooyaan.
Maxaa uga qayb gelaysa shirkaas?
Walaha qof baa iga qayb galo, wiil Warsangeli oo aan saaxiibanahay oo Nairobi jooga, ani imatalo uhad ka socdo, aan u diro shirkaas ka qayb gal iri.
Oo adiga kuma
Anigu waa aadi waayo, jaadkaasi waxaasaa nacaya iyo safarkaasi waxaas. Hadda kuwa aan ku jira kuwa aan kor u qaadaya.
Jaadka waa maxay? Shir
Jaad iyo meelahaas, jaad fara badana meesha yimaado, gizabam waxaa la yidhi. Waagii 93gii iyo 95kii aan ka dhoofayay, jaad baan ku cuni jiray. Jaadkaasaaba nacay, jaad ma cunaanay, balowd ma lihi.
Marka Nairobi inaad tagto waxaasaa kaga baaday?
Waaba nacayba. Hadda qof baa ii jooga shirka iga qayb galaan yaray, weli ma hubi inuu ka qayb galayn kara. Hadda qof walba u yeeranaya, noo imaada, noo imaada. Hadda Sebtembar horaanteeda inay ku dhawaaqaan dowladday rabaan oo Daarooda meeshaan dowlad Daarood kuma jirin ay leeyihin. Risaalahaba waa nin nacabay leeyihin. Waxay u goosteen suu u galay Axmed Madoobe, waaba yaabaysaaba, waaba nin nacab Daaroodka. Axmed Madoobe suxun buu galay, ogaadeenaana lagu sheegaya. Maba ahaba ninka Ogaadeen, waa nin Daaroodka loo soo fadhiisiyey inuu cuno qabato.
Taageeraysaa inay go'aan maamulada Puntland iyo Jubbaland oo ay sheegtay Daaroodka inay degaan?
Ha, had shirka lagu qabanayo Nairobi, dowlad Daarood u dhan yahay aa lagu soo dhisi rabaa Jubbaland iyo Puntland. Dowlad Daarood ma haysan. Intuu tookadii labaad soo laabtay, tookada hore wuu fiicnaa, Daarood ay ahaayeen, laakiin tookadii labaad soo laabtay dowlad Daaroodba ma jirin. Ninka waaba nin oo Daaroodka loo soo fadhiisay inuu cuno qabateeyo.
Waayahay, ra-iisul wasaaraha waxaa dhahday Daarood ma aha, qoladuu yahay? Waayahay.
Dadka say leeyihiin dadka, ani ma hubee, ani nin ogaadena America markaan joogo u haystay, maba aha, waa nin loo soo fadhiyey Daaroodka inuu Daaroodka cuno. Dadkuna waxay leeyihiin Daaroodka ka careysan yihiin, waa nin Jareero Midgama Jarteen dhaleen.
Waaya, ra-iisul wasaarihii dalka.
Ha, maba aha Daarood ay leeyihiin, annagaaba nalagu cuno qabateynay, annagaaba naloo soo fadhiisay inuu cuno qabateeyay leeyihiin. Sidaas bay u goosteen lagu leeyahay Puntland iyo Jubbaland. Jubbaland wuu ku duulayba, wuuba laayayba, ilaa Raaskambooni uu ka qabsado Axmed Game tan uu ku dhigay. Nin Ogaadeen u haystay oo jagada Ogaadeen in anagoo dhan ba waxaan u haystay nin Ogaadeen in jagada loo dhiibo, maba aha, waa nin cunuqabateen loogu talagalaba. Aniga xataa wasiirnimada asaga iga hortaagan. Xasan Sheekh Maxamuud aaba ii waashay ooba ii ogolaaday, asagu ku wareejiyey dhibkii oo dhan, asagaana diiday. Dhalinyarada u dirsan brotocoolkiisa waxayba yidhaahdeen waaba arrin xun, arrin yaab laha soo baxday. Xamsaaba diidanba in wasiir laga dhigo. Waaba soo qayliyaan, iimeelo iyo igu soo ii soo direen oo ay yaaban yihiinba, madaxooda waa ka weynaatay wax dhacay.
Adii haddaa fikirtay sababta Xamse uu wax kugu diidi kara maxay tahay?
Daaroodkuba nacay, Daaroodka inuu nacaa aaba loo soo fadhiisiyaba inuu uu cuna qabateeyaba.
Waayahay, ugu dambeyn in dalka la kala jaro taageeraysa adiga?
Wallaahi dan buu ku tiri nin dowladdii wax kuma lihin. Xasan Sheekh teeramkii labaad maba ku lihin, Daaroodba kuma lahaba, maba waa nin loo soo fadhiisay, soo fadhiisis waaye ninkuwa, soo seexis waaye.
Sidaa ognahay wasiir waxaa jiro Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarahaba ay siiyeen beesha hadda aad kasoo jeedo ama aad ka dhalatay.
Ha, beeshaan kasoo
Wasiiradaas aad ay ugu fara badan yihiin dowladda, xilal ay ka hayaan, iyagu Daarood mahano?
Maya, waa yihiin. Majeerteen waxaa la siiyey wasiir iyo wasiir ku-xigeen. Xaange waa wasiirka maaliyadda, waana reer Biciidyahan, waa okay, waa nin Majeerteen. Laakiin Xoosh asiga Ciise Maxamed uu ka jooga aan u malaynaya inaan maqlay, laakiinse waaba nin inacab oo hadda ka hor ila dirira. Marka ano oo aniga iyo asaga waxna dhex maray ayuu u diidan yahay. Marka xildhibaan uu qaadan rabay, wasiirka arrimaha gudaha wuxuu qaatay. Personally aniga asaga wax naga dhexeeya. Marka inaan hadda carabaabiye maaha, dadkuna waa og yihiin, laakiin asagana asagu Daaroodka ma nacbo, Daaroodku wuu jecel yahay, laakiin aniga asaga personally waxna dhex maray ayuu rikaato igu haya. Xamsana Daaroodka completely waa la soo fadhiisay, waa soo seexis ba asagoo dhan.
Waayahay, Puntland haddaa fiirino, dhowaan dagaalaha ka dhacay, ciidamadii halkaas joogay waxay sheegeen inay ka tirsan yihiin xoogga dalka, balse markii dambe Puntland ay isku dhiibeen. Dagaaladii ka dhacay ma la socotay xaaladda?
Hadda Jimcaale waa isdhiibay, waa wax loo baahan yahay, waana hambalyeynaya, waa bogaadinayaa. Cabdiraxmaan Farolana ka shaqeeyey in Dani iyo Jimcaale isku keeno. Wuuna isdhiibay, hubkii ciidankina wuu ku wareejiyey Dani. Maxamuud Diyaanana Galmudug u cararay, Asad Diyaana wato. Boqor Cabdirashiid Boqor Cumarna asna Carmuu kasoo diray, waa laga adkaaday. BSF Boosaaso kasoo, waa laga adkaaday. BSF Maxamuud Diyaana wato Gaalkac iyo Takar iyo ay ka duuleen, waa laga adkaaday. Leelkasana way soo duuleen ayagana, waa lala heshiiyey, waa aamuseen. Hadda waa heshiinay Leelkasigay igu dhaheen. Marka hadda sheekadu saas u socotaa.
See u aragtay dagaaladii ka dhaca Puntland?
Walaha Deniya ku adkaaday. Puntland way diidan yihiin in lagu soo duulo, la qabsado sidii Lafta Gareen oo kale. Ceeb ku dhacda Lafta Gareen oo kale inay ku dhacday diidan yihiin. Marka aad bay u taageereen, dhaqaalena wuu helay ninkii Deni ahaa. Americana iyo oo Puntland iyo Somaliland isku maraya ayaa dhaqaale siiya xoog fara badan. Dhaqaalena waa haystaa markaan. Sida hore Farmaajo u diidi jiray dhaqaalaha oo Xasan Sheekh Maxamuudna ra-iisul wasaare intayna isku dhaceen u diidi jiray, hadda waxaas wuu ka baxay. Imaaraadku awalba wax ka heli jiray, hadda Imaaraadka iyo Maraykanba dhaqaalay siiyaan. Marka hadda waa xog buu leeyahay, hubna waa haystaa, ciidamadina ma ogol sida Lafta Gareen inay ku dhacdo. Marka wuu isdifaacay.
Waayahay, taliyaha booliiska oo dhowaan hadlay, Asad Diyaan, wuxuu dhahay booliis Soomaalida soo la hadlaayo, waxaa laidinkaga baahan yahay inaad la dagaashaan cadowga gudaha iyo midka dibadda. Marka hadalkaas haddii aad fiirisid ama aad fiirsatay, muxuu kula muuqda?
Wallahi ma maqal ani, warna kama hayo, wax sheegayaan ma arag. Laakiin hadda Asad Diyaanaba Galmudug u raacay, Galmudug ay ka duulayeen, koonfurta Gaalka ayuu tageen ooba Cabdulaahi Ciise Stadium buu ka khudbeeyey, dadweynuhu waa usoo fadhiisteen, laakiin wuu soo laabtay. Haddana ma aqaan, hadda wuxuu goobayaa layidhi qof oo dagaalka u gala. Marka ma ogi Asad Diyaana wuxuu yidhi, warna kama hayo. Laakiin Maxamuud Diyaana asagay ka socda BSF ka Boosaaso iyo BSF ka Gaalkacyo, labadaba Asad Diyaana, Jeneraal Asad Diyaana ka socdaan.
Waayo, madaxweynaha Soomaaliya maxaa ugu baaqaysaa?
Ameerikaanka wuxuu leeyahay dhaqaalihii aan joojinayaa, fundingkii o dhan waa joojinayaa. Ani waxaan dhihi lahaa hadday heshiin waayaan haba la joojiyo, haddii kale heshiiya, doortana musharaxa burka ayaan idin dhihi lahaa. Maantana waxaan maqlay golaha wasiirada oo moobiladii laga qaaday oo sheekadiiba lasoo xirxiray oo warkiiba war hoosaada la heli jiray iyo war shaacsan labada waa la heli jiray. Hadda maba la helay. Golaha wasiiradii moobiladii laga qaada laleeyahay, wax waran ma soo bixin, mooshin baa laga keenay, waxaas laisdaba maraa Xamse iyo waxaasaa la leeyahay.
Xamse in mooshin laga keenay ma ku faraxsan tahay?
Ha, waa ku raacsana, waa soo seexis, waa naloo soo fadhiisiye, maba aha Daaro ninkaas.
Dagaaladii Muqdisho ka dhacay mucaaradkii dowladda ma joogta adii Xamar?
Tii ka dhacday dabka iyo Marinaay waa joog, waa joog.
Marinaayada.
Soonkii aa imid aniga, agteena uu ka dhacay. Ani waxaan deganaa markaan dabkii sayidka intuu dhexaysa horteena ka dhacay, saddex xabadood hoteelka igu soo gashay oo ay soo rideen ciidamada uu watay Xasan Cali Kheyre. Xasan 200 oo watay, 100-aa soo qabtay, 100-na waa carareen. Marka galabtii nagu bilowday, habeenkii dhan uu dhacayay. Barqadii dambaa ciidamo oo si toos u soo diray Xasan waa yimid, wixii jidadka iska taagay darbigay ku gamanayeen.
Ciidankii dowladda.
Kuwiyaa yimid, dabkay ka baxeen, dhag dhag dhag, waa soo qabteen, 100-ay soo qabteen, 100-na waa carar.
Ma aragta adi 100 kale soo qabta? Anaga ma aragay.
Barqadii ay yimaadeen ciidamo oo baabuur gaashaaman armor wata aa yimid, kuwii aa qabtay, wixii meesha taagnaa dhan waxba ma qaban.
Dagaalka intuu socdo waxaa dareen?
Galabta xabadda markay bila hoteelkaba kama soo bixin, habeenkiiba kasoo subaxdii aan soo baxay, war dhankaasa mari, dhankaasa la yidhi, quraac raasama, quraac dhan waa waaye. Lug baan ka bilaabay, waa Beri iyo Xamar Jajab intuu dhexaysa bajaaj yaala, baar hay dhaafin hortiis bajaaj ka raa lambar 4 ka soo, haddana lambar 4 ka soo qaad, haddana dhexaa nalagu celiyo, lug baan uga soo bilaabay. Barqadii markii nalaga buriyey qada helnay, waaba naftaa nagu soo noqotay.
Cabsi ma dareentaaday?
Aad iyo aad, xabadaha dhacay galabtii uu nagu bilaabay ilaa habeenkii waa socday. Barqadii dambe nalaga buriyey.
Ciidamaha nagu haraysa gadaasheeda, hataa ciidamaha fadhiyay gadaal in loogu yimaado ka baqaayeen.
Waayahay, aad waa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Waayahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa wareysiga gaarka ah ee aan la yeelanayna Cabdirasaaq Axmed Xaashi oo sheegay inuu yahay musharax.